Gudoomiyaha Som India Mawlid, Xildhibaan Cabdinaasir Awaare, odayaasha iyo akhyaarta meesha fadhida dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bay inta inaan kasoo qayb galo kulan sanadeedka ururka Somali India Association oo dhowr sano Xamar aan joogay aan fursad u helin. Ciladana waxaa og raggii qaban jiray qaarkood baa ka warqaba, laakiin hadda waxaa moodaa in la saxay oo lasi raggu isku wada yimaado. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo ama aan kula kulmo rag badan oo asxaab oo aanan waqti badan is arag. Waa wax aada iyo aada loogu farxo horumarka ay samaysay Som India muddada yaroo ay jirtay iyo xirfadaha iyo kaalinta mugga leh ee xubnaha ururkan ay kaga jiraan horumarka dalka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo sektarada kale oo runtii lasoo bandhigay maanta oo aada iyo aada muhiimka u ah. Aniga waa markii u horreyso aan ogaanayo Kalkaal Hospital in reer Hindiya ay ku jiraan. Jamhuuriya waa maqli jiray, Cusmaan Xalaan intaan ugu addimi jiray oo Jamhuuriya noo sheegi jiray, laakiin Kalkaal waa igu cusub yahay, Milgo waa igu cusub tahay. Marka runtii waa wax aad iyo aada u muhiim oo runtii horumar aada la taaban karo. Shirku maanta dhan reer Hindiya waxaan u malanayaa waxay noqdeen Hindidii oo kale, wax kaftan iyo joog shirku ma lahayn, iska qalalaa. Waxaan idiin sheegayaa ninka la Saciid Macalin Abuukar soo ma joogo oo Salaama Banka ah. Ninkaa odagaa waagu Hindi yimid, isaga iyo laba nin oo kale ahaay, anaa soo qaaday, airport ka soo qaaday. Nin marka la midoo nimankii la socday nin ka mid ah ukuntiibuu diiday inuu cuno. Wuxuu yidhi ukuntu waa shariik buu, shariik ma cunayo ukuntaa, xoog baa lagu dhaliyey buu. Sin ukun caadi u dhalatay ma aha uu yidhi, poultry uu sheegayaa mogta. Markaanu ma cunayo yidhi ukuntaas, oo ukuntiibuu diiday. Hadda meeshaana digaag iyo ukun iyo waxaas la cunay, hadduu ukun diido muxuu cunayaa? Marka runtii horumarka waddan weyn waaye Hindiya. Waddamada hadda kaloo hadda lala barbar dhigayay iyo wax isku dhigma ma aha. Suudaan iyo Hindiya wax waddamo la isbarbar dhigi kara. Hindiya waa qaarad weeye, waa waddan dhinacyo badan aada uga horumarsan, wax badan baa laga faa'iidi karaa. Soomaaliya xiriir aada u dheer bay lahaayeen oo ilaa lixdameeyadii ku siman ama gumaysigii ka horba. Dee dadkii gumaysigu Soomaaliya imaanayay, Britishka, dadka u badan la socday oo isticmaalayay Hindi bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ereyada hadda Soomaaliga noqday oo af Hindiga ka soo jeeda waa ereyadii la socday maaragtay gumaysiga, dadkii la socday Hindida ahaa. Marka xiriir qoto dheer ba Soomaaliya la leedahay Hindiya. Caqabadaha hadda uu ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha boardka ay ka hadlayeen oo Hindiya iyo dadka Soomaalida meesha tegaya, anugu intaas aan halkaan joogay dadka caafimaadka u socda waxaan ku dhiirigelin jiray Hindiya inay aadaan, meelaha kale waa ka joojin jiray. Especially hadda waddankan saaxiibadaana oo aadka loo aado, Soomaalida ay ku aadka u aadayso caafimaadkan, waxaan kula talin jiray dadkan Hindiya aadaan. Waxaan xusuustaa nin bukaana oo yiri waxaan u socdaa Turkiga, aan rabaa inaan aado. Marka dhuuntaana laga hayay, wuxuu ku noolaa 2 sano waxaan sharaab ahayn ma cabin, cunno ma cunin, hilib iyo waxaas ma cunin, ma cuni jirin. Marka waxaan ku yidhi niyow, waxaa ku adkaatay viisihii Turkiga. Waxaan ku yidhi niyow, adigu soo caafimaad ma rabtid? Haa. Hind Turkiga ma dan gaara ka leedahay? Maya. Hindiya aad baan ku yidhi, weliba anaa fiisaa kuu saaraya. Waxaa u mahadnaqayaa runtii Kamaal Dheere baan la hadlay. Kamaal iyo anigaa ninkii usoo dhammeynay fiisihii. Hindiyuu tegey. Hindii markuu tegey, waxaa cajiiba, ninkaas dhuuntii waxaa loogu daaweeyey $400 baa ku baxday caafimaadkiisii. Asbuucu kadibna hilib iyo chicken wixii Hyderabad yaal isagaa baabi'iyey. Ilaa waa nin aan 2 sano wax cunno aan hilib cunin mogta. $400 baa ninkaa cunihii maba jir, ciladba ma jirine, waxbaa isgalay dhabarka iyo halkan saasay u kala jiideen. Bahal waxaa loo geliyey halkaan, waxaa loo geliyey bahal baa loo geliyey halkaan loogu duubay mogta.
Oo bil meelaha uu qabay, laakiin $400 keliya ku baxday. Waxaan hubaa hadduu waddamada kale tegi lahaa, baaritaankiisa keliya waxaa ku bixi lahayd lacag $2,000 aan ka yarayn. Baaritaanka keliya waa ku bixi lahayd. Kiisas badan oo noocaas markaan aan intaan halkaan joogo keliya aniga la kulmay dad intaan ka celinay meelo kale u socda, Hindiya tagay, Hindiyana ku dhibaato, Hindiyana ku faa'iiday runtii. Laakiin runtii arrintaa ciladan hadda soo korortay oo Hindiya kuma koobna, meel kastay ka jirtaa. Waxaana keenaya ciladu dadka Soomaalida keliya ma ahan. Waxaan waa medical tourismka. Isbitaaladii baa waxay noqdeen commercial noqdeen. Iyagii baa dadka diraya, commission qaado dadkeen waxaas odhanaya moogta. Apollo Hospital Hyderabad waagii anu aan joogay, masterka markaan sameynayay, thesis-ha ayaan ku diyaariyay Apollo Hospital Hyderabad baan ku diyaariyay. Qaybta international patient baa waxay ii qaateen inaan patientka internationalka oo Carabta iyo Afrikaanka imaanaya inaan ka qoro sababaha ay ku doorteen Hindiya, caqabada. Isbitaalka Apollo meel lagu tukado ma lahaan jirin. Anaa waagi waxaan ku daray recommendationka in meel lagu tukado loo sameeyo. Way sameeyeen haddaa ku aragteen, laakiin waxay dhigeen, laakiin waxay sameeyeen meel common religion oo Yuhuuddii iyo Kiristaankii iyo meel isku jirtay sameeyeen yeelkeed, laakiin dadka Muslimka meel ay ku tukadaan baa loo sameeyey. Waxyaabay dadku ka cabanayeen bay ka mid ahayd. Marka waxaan horta cilladda waxaa keenay isbitaalladay ka socotaa. Turkiga xitaa hadda waa ka jirtaa, waa saas. Turkiga xitaa hadda way ka jirtaa. Dhallinyaraa waxay ka shaqaysanaysa, waa la commercialize garaynayaa. Iyagaa marka dhiiri gelinaya. Waxaan isbitaallada Hindiya waaga anagu joognay, Cabdinaasir hadda ka sheekeynayeen, waxba ma jirin. Dadka dhalinyarada dadka caawin jirtay, isbitaallada la geen jiray, laakiin cid ku fakeraysay malaha. Waxaa laga yaaba jaaniska hadduu idin dhaafay, jaaniska hadduu idin dhaafay, rag dambaa ka faa'iidaystay oo fahmay sheekada moogta. Laakiin in laga badbadiyo oo runtii hadda sida la sheegaya naxariis darra ay noqotana hadda sax maaha. Qof patient ah qofkii si xun u isticmaala de isagaa abaalkeeda uu helayaa runtii. Marka waxyaaba waxaa jira anu aan ka boqo oo xajka hadda dadka dad xaj ka shaqeyso mayda arag. Dadka xajka, xaj waxyaaba cibaadada iyo caafimaadka iyo qofku si lilaahi inuu uga shaqeeyo ayay ku fiican tahay. Oo dadkii hadda dadka xajka geyn jiray oo musuq maasuqi jiray si xun bay u dhammaadeen, cudurro iyo balaaya ku dhacay. Waa khatar. Marka waxyaabahaas cibaadada iyo xajka iyo caafimaadka dadka iyo waa qofku inuu si sidaa daraaddeed haddaa aragtay dadka isbitaallada adduunka sameeyey waxay ugu talagalaan in ka mida inay sadaqaystaan oo ay ka dhigaan in isbitaalku sanad walba inuu dad ku daaweeyo free. Waana sida ay dee tahay, sida saxda ah runtii. Marka aad baan u dhiirigelinayaa in xiriirka waddanka aan ka nimid la xoojiyo, waddankeena looga faa'iiday. Hindidu waa dadaynu isku dhownahay, similarity, waddan soo koraya, dad nolosha la halgamaya. Aad iyo aad bay waddamo badan oo ay tageenna loogu liibaanay. Ficlan waagii horan waxaa u qabi jiray Hindidu dad aan dadka aaminin inay yihiin oo maaragtay, laakiin waxaan ogaaday dad masaakiina oo dad badan ay maalgeliyeen waddan baan arkay. Marka way ku fiican yihiin xagga is-aaminiddana, way ku fiican yihiin xagga maaragtay technology-ga iyo waxbarashada, iyo waddamo badan oo darisnala ah aad iyo aad bay ugu horumareen waxbarashada iyo technology-ga Hindiga. Marka in laga faa'iideeyo aad baan u dhiirigeliya som Soomaaliya, Som India oo arrintaasi xoog looga shaqeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay ragga hadda hawsha gacanta ku haya, Mawlid iyo ragga tiimka kaloo dhan, dhalinyarada kale ka shaqeynaysa. Mawlid runtii waxaa laga yaabaa inaydan in badan oo idin kamid isku soo gaarin Hindiya, laakiin Hindiya markuu ardayga ahaana wuxuu ahaa one of the best ardayda ugu fiicnaayo u shaqeyn jiray community-ga Soomaalida, oo nin aad iyo aad runtii caan ku ah oo ka shaqayn jiray oo adeegyo badan qaban jiray oo shakhsiyad runtii aad iyo aad muhiim ah. Waan ku faraxsan mar labaad inuu weli u shaqaynayo ardadii Hindiya wax ku baratay. Halkaa markuu joogayna nin dedicated oo aada uga shaqeeya ayuu ahaa. Waxaan isagana xusayaa saaxiibkii Maxamed Garweyne oo dadkii senioradii waaweynaa Hindiya joogi jiray ahaa, isaguna runtii nin samafala ahaa oo ardada u shaqayn jiray, wax badan oo wanaagna ka shaqayn jiray, iyo ragga kale oo akhyaarta oo faraha badan oo jooga. Waxaan waa dhaweyd ku kaftamnay rag reer Hindiya ahaaba waxay sanad takhasus waxay u aadeen waddamo kale, se waa ka baxeen Hindiya, waxay dhaheen waxaan nahay reer Uganda ama waxaan nahay reer waddan kale.
Marka in reer Hindiya lagu soo hiranayo oo hadda raggu is haystaan oo tirada intaa leeg ay reer Hindiya tahay oo baroor ku yihiin, laga yaabo qaarkood inay meelo kale waxbarasho ka faahfaa'iidaysteen, waa arrin runtii aada u fiican. Marka waa dhiirigelinayaa in shaqadaas la wado. Dowladdana wixii ku xiran oo wasaaradda arrimaha dibadda, annagu waa ka shaqaynay Hindiya, Ismaa Xalanay anigii hadda ka hor, in xitaa ay lasoo sameeyo. Dowladda waa kala hadalnay wasaaradda arrimaha dibadda in Hindiya ay safaaraddeeda ay halkaan usoo xarun ku yeelato. Mar bay yimaadeen oo cam fiisa cam ay waxsan sameeyeen, laakiin weli laguma guuleysan. Wadamo badan bay la mid yihiin oo dee Nairobi weli ku baaqi ah oo Nairobi jooga, laakiin wixii dowladda xaggeeda ku xiran oo dadaal ah waa laga shaqayn doonaa. Laakiin si guud waxaan filayaa waddanka xaggooda ayay arrintu ka adkaatay oo sharciyada hadda Hindiya, hadda Cabdirasaaq baa nooga sheekeynayay, oo dadka faamiladii waddankaa deganaa dhib badan bay ku qabaan oo way ka guurayaan, oo waxaa lagu adkeeyey sharcigii residencyga waddankaas. Dowladda hadda ka jirta miyaa ma garanay waxay tahay, kolley culays baa ka jira xagga systemkooda ah. Laakiin waa wixii annaga xaggeeda ku xiran, safaaradda waa ku leenahay functional oo Delhi joogta, wasaaradda arrimaha dibadduna way ka shaqeynaysaa oo waa diyaar baa unahay inaan wixii ururka u baahdo oo facilitation xagga dowladda ah inaan u sameyno. Laakiin waxaan aada u dhiirigelinayaa in Hindiya laga faa'iidaysto xiriir waddankaas aqoonta taalla, xitaa maalgashiga. Hindidu hadda lacag bay yeelatay, adduunka dhan way maalgashadaan oo lacag bay geeyeen. Ethiopia dariska nala revolutionka hadda horumarka beeraha Ethiopia samaysay Hindiya qayb weyn ka ah oo ku taageertay aqoon iyo maalgashi fara badan oo xagga beeraha ah. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo aan isbarano dhammaantiin. Waan idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.